Waxa weeye ciiddii baa soo dhow, dadka masaakiinta ka farxi. Haye, wax yaroo gooniya ka soo saar baanka dadka waxba haysan ee dhibaatadu haysato. Waxa weeyaan si gooniya iyo ka waxusii oo Madame 1500 ugu dhiibin. Madame 1500 National TV-gii bay dhexdiisa ka dhex tiray. 1500 baa reerkayga u cunaa. Caafadda Jabuuti maanta 1500 lamaba cuni karee, pauvre-kuba maba cuno, biil maahanba 1500 maanta waa qiyaan. 1500 awal buu khatarha iyo 2000-ku hilibkaa raqiisaha, wax kastaa raqiisaha, xawaash baa imanayay, falitoogii baa imanayay oo xawaashka keenaya arbaco kaste oo laga doonanayo, aqalka lagugu keenayo, gaadhiyaal baa duuri jiray. Alla waqtigaas si fiican nidaamka u shaqeynaya, dadka keliyaanga waa loo keenayay wuxuuga. Marka waxaan leenahay naxariista badi. Waa kaa 10-tii cisho weeyaan ayaan ku jirnaa. Aqaladu ma aragtay dadka dad badanoo waxba haysan baa jira oo dhibaata haysato. War si fiican uga hay, waa waxoogii, waa waxoogii, wax sii maanta waa ciidaan. Caruur badan oo agoomaa jira, aabbayaashood maaragtay dhidhintay amba aabbayaashood waxba islahayn. Aqalo badan oo agoomaa jira. Waxaan leenahay alla ciidsiiyo aye oo ciidana aa sameynina sidii nii xuneedee bilaamacniga, wax yaroo bilaamacniga oo soota taswiiraysiin oo dadka tutusaysiina joojiya. Ajarka sidaa ma ajar kama helaysid. Raggii ismacaaneynayo, dadkii ismacaaneynayo, isku kala jawaabka joojiya. Haddaa wax ciidinaysiin ummadda abahdilina. Haye, masaakiinta carruurta yar beritolo madaxweyne noqon karaya, beritolo minister noqon karaya, beritolo adiga kaa aqli badnaan kara. Haye, waxaa yare boobka amba balaayo amba minallaahi wax ku heshay ha ku bahdilina, siiya oo ciidsiiya. Haye, oo qabrigaaga oo hooyadaa ka duceyso oo aabbaha ka duceyso oo dadkiina wax uga dhigo. Haye, Facebook baa lasoo dhigaa iyo magacay, il a donné des centaines de personnes avec des riz. Maxaa riz? Waa bahdilad. Haye, constipé bay ka wada qaadayaanba waxaa siinaysid ee weliba isku tusisid. No, bishani alla badiyo sadaqada, badiya naxariista, badiya. Aye, oo hooyooyin badanoo waxba haysan baa jira, aabooyin badanoo waxba jira, dad badanoo daadka wax ka wala boobay oo ka wala dumiyey baa jira. Dadka loo naxo. Haye, dadka maaragtay si gaara a loo naxo oo si special a waraa looga hayo. Madame 500 ministerka biljeyga waa ka oo shaqee oo baabii rag badan. Haye, waddanka haddaad doonaysa inuu hagaago waa inaan maaragtay waxa walaaqaya wax la baabiyo oo iska fariista adeer, khalaas. Haye, inaan loo shaqeeyo waddanku doonaya. International u baahatiin maaha inaa Faransiiska kuusoo gurmado maaha adoo aan debadon haysta. Helikobtero badan inaa iibsatid baad, inaase sii diyaarisid baad. Roob baa iman karay, accident baa iman karay, crisis, wax kastaa imanaysa, sii diyaarisiin baad, alert shaqaysatiin baad. Hay, waddanka wala doldoloolisiin baad. Hay, la wala fafaqo, quartier-yadan la wala jajabiyo, sloop lagu wala sameeyo. Sloop bay Hollandaygu yidhaahiin. Annaga quartier-yo 30 sannadood jiraa la jajabinaya. Iminka quartier-gan quartier quatre iyo un iyo trois iyo waxa oo dhamma inaa la wala hagaajiyee. Hay, restauration uma baahno, si kala loo wala dhidhisay. Waktigoogiina ma joogaan maanta 2024. Aqalo fiican oo special ah oo gazon-gii leh oo qurux leh oo normigii biniaadanka ku noolaanaya leh, kiniif fiican leh, lavabo-gii leh, douche-kii leh, isku kala jabaab fiican leh. Allahu akbar! Maxaa ugu diidaysay sidiinoo kale? Waa taharaamuus leh. Dadkana waa dadkeeni, way gagaboweyn, biyo maahan ma sidaa ma soo qaadan karayaan mar kasta. Hay, ka fikira. Lacag waatan idisiiyey, 30 malyuun baan idisiiyey. Awa 30-ka malyuun? 30-ka malyuun waxaan kaga shaqaysiinaa afar quartier baan ku dhisi lahaa. Annaka ouvrier-gu waa raqiis. Muxuu qaataa ouvrier-gu? 4000 iyo 5000 buu qaataa, waa $20. Ouvrier-yadu xaggan waa qaali. Raggaa aqalada dhis lacag badan bay qaataan, $300 buu kaa qaadan iyo $200 par dag. Saacaddii waa imisa? Xaggan waa qaalaya. Weliba kuwa karaanka, kuwa weli mashiinka kiciya oo kaliya, saacaddii $50 bay kaa qaadanayaan iyo $40. Quartier-yada lagu dhisi lahaa. Waddanka alla dhiso, dadka masaakiintana loo naxo. Haye, reero badanoo waxba haysan baa jira oo caafadda dhanba cidba ka shaqayn, oo odaygii retraite-kii iyo islaantii retraite-ka qaadanaysa way ka dhimatay.
Waa sidaabaa laisku wada dul saasaaran yahay. Bisha ciideed, bisha Ramadaanka, waa ciiddii baa soo dhow, in yar baa hadhay. Waxaan leenahay ragga commerçant-yada, multimillionnaire-inta, kuwii Ilaahay wax siiyey, lacagtana aqalka ku qabaynaysiin joojiya, masaakiinta wax siiya, wadaniga wax siiya, dadka wadaniga tallaaliyaanka. Hay, dad wadani baan u baahnahay. Hay, isku naxa. Hay, ajaanib kuwan kale waxa wala siisinaysiin, iyo kana siiya. Sadaqadu qof kasta way ku baxdaa. Inaan shaydaan igu noqon anu ma fiicna. Waxyaabaha bini aadan wey, they are human being, laakiin wadaninimadana laga shaqeeyo. Wadaninimada maanta dad badan oo wadaniya oo dhar fiican haysan oo ciidan karin baa jira, oo lacagtaa haysan baa jira. Waana wala ogtiin kuwo badan, xaafado badan, kuwa u gurmada, kuwa wax u tara. Haye, xaafadda jaarkaaga 20,000 iska bixi oo reerkan labada ciyaal ciidsii, labada ciyaar ee agoomaha cidba u naxayn, amba cuwaaf u samee. Ciyaal badan baa jira waagii dhaweeda aan tago bilaa cuwaafa, waa bayaasho jirin oo islaantu korinayso. Haye, ninkuna caruuraha badan iska dhadhalaysa inuu iska joojiyayso, hadduu ninkan waxba kuu tari, waa problématique. Dadkaa ku naxa rag badanoo weliba laba iyo kuwo badanoo caruurtoodii xitaa labada qaarood ka doorta oo 800 800 oo iskaga barjanay, ilmihiina bilaa cuwaaf yahay. Hay, cuwaafta dadkaa loo naxo. Dad badan baa jira, ciyaal badan baa jira, dhibaato badan baa jirta, ciyaal yaroo dhuudhuuban baa jirta. Maaragta casarkii markay soo baxaan naxariis madaamiil sanction keen, program fiican keen. Hay, social lacag, social work lacag u qor, 100 100 dollar, 100 150 dollar ciyaalkaasi bil kasta ha qaataan. Hay, baanakaa ugu soo dhaco, telefoonaa jira maanta la iskugu soo ridi karo. Waddanka lacag baa soo gashay, mayninkumaa milyaardo cuni, milyaardadii ciyaalkan iyo kaa lahaa lacagtan. Hay, maanta ministeradiina waa ninka arkay, waa milyaard bay cunayaan baa lagu leeyahay. 50kii malyoon ee kaadoogii way dhaaftay, waa milyaardaad socota iyo balaayaa socota, waa halis. Aan waxaan idhaahaan waxaan oo dhan damila wala ogyihiin. Arrintan waa arrin weyn, wax yaroo la yar qarin karayaa jiray, wax la qarin karin baa jira maha. Marka dalka waxaa ka joojiya hadadid Usmaan Biiqo, hadadid si fiican meesha ula soco, control meesha lagu hayo oo dadka haqa u leh ee aqalada fafadhiya, ciyaalka hadhow toole mustaqbalkiina ee nihayn doona, ee booliis noqon doona, ee dhakhtarar noqon doona, koriya si fiican ima oo nolol fiican siiya oo vitamin immunité-go, dhaxantu inay dilin. Habeenkii dhaxan baa timaada. Hay, caana siiya, waxyaaba u qora. Hay, waa lacagtoodii, waa dhulkoogii bay ku dhasheen, adaana ka mas-uula. Hadhow toole adigu waa gaboowi, xaarkii kaadida yaa kaa qaban, yaa kaa meedhi, yaa dhakhtarka ku geyn? Waa yaka, waa gaboowi. Hadhow toole démence baa qaadi, problématique baa qaadi, abaal dhigo, sii hagaajisa wax kasta iminkaba. Caddaankana way sii wala hagaajistaan, waa la hayaa. Hadhow toole 40 sannadood buu soo shaqeynay, 60 sannadood buu soo shaqeyn jiray. Carruurtiisa markay ka kala tagtagaan, hay, xaafadii dhakhtarkaa la geynaya, dadkan daweynaya waa dadka uu u shaqeynaya weeyaan. Halo, ininkuna sii dhigta oo dhayalsanina oo ciyaalka nolol fiican siiya oo cuwaaf fiican siiya. Hay, waa ka oo riwaayadan naga daaya. Ninkan baa maanta aan arkay magaciisii, ninkan affaires étrangères-ka, ministerka affaires étrangères oo Salama Bank furay, Salama Bank uu furayay. Waxa u geeyaan garan waaye Salama Bank iyo nin Alexi la yidhaha, Maxamed Alexi, oo ayaamahan arrimihiisu tiray doon jiray. Alexi wuxuu ka hadli jiray awal baananka, awal wuxuu ka hadli jiray Faransiiska ayuu iska yara joogi jiray, kobda nin buu isku yara tatusugi jiray raggan omtaanferada balaayada. Iminkana wuxuu socdaa arrimaha Soomaaliya iyo balaayada. Yaa kuu dirtay yaawleed iyo Alexi? Multimillionnaire yar ayaa tahay, haramuus ba dhowr aqala ku leeda. Alexi, il faut faire attention, ne raconte pas n'importe quoi. Ay ummadda ka fadhiiso. Adigoo simple simple conseiller ayaa maanta multimillionnaire. Xaggee ka keenta lacag intaa laga? Aabahana kugu soo shaqayn, hooyadana kugu soo shaqayn. Ma afarta kelmadood ay soo qorqoraysa baa millionnaire ku noqotay? Waa laga xishoodaa ummadda beryaha Ramadaane, weliba soo saaraysa, maalin kasta ka hadlaysa.
Adigoo shimiishkaagu très dangereux, meel kasta saleté ka yahay. Il faut avoir honte. Waa berye Rabadaan. T'as pas peur Dieu? Tu veux mourir comme ça? Hadduu Ilaahay nafta iminka saa kaaga saara, ka war adigoo beentaa sheegay? Alexi Haramuus ba aqal 300 millions kuu socda oo dhis ku kale ku kale. Bankaaga des millions de millions de dollars baa kugu jira. Man calcul baan kuu sameynaa adiga waxaa samaysadoo dhanba. Iminkana arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha iyaga iyo meelihii, simple activiste baa tahay, simple conseiller de quoi baa tahay, diplômé master université ma lihid. Ayaan kastana Twitterkan ka arkayna arrimahan tan Soomaaliya badhadhadha dacwadaha Soomaaliya. Maxaa kugu dirtay Faransiiska Paris meesha yarada isku yarta taswiir tasaawirahaaga yaraaba kuu dhaamay Alex iyo Haramuus meeshaa ku berjeysiina waan garanayaa iyo dadkaa la berjeysid de waa igu badatay ayaamaha durduurkayga. 5 ans waa multimillionnaire ku noqotay dollar. Jabuuti maa laga helaa? Warshada kuma furno, waxba kuma socdaan, haddana millionnaire baa tahay. Allahu akbar. 23 000 kilomètres carrés baa sida deg dega lagu noqdaa, laakiin dibca ku gel isolation bayna gelinaysaa. Waxani waa waxa isolation min Allahi ku gelinaya. Ummadday kaa dhex saaray, asxaabtaadii oo dhan lama sheekaysanaysa, waa iska wala ilaali, waa xaasidiin baa moodi, waa jalousie. Hay jalousie, wuxuugii baa ka boobtay, sidee bay jalousie kugu noqonaya? Warraggiina waxaa tidhi sidaa u fikirtiin baan garan waaya. Anigii baa boobto jaloux-kaan, maxaa kaa jaloux-kaa noqonaya? Waxay quoi? Marka waxaan ku leenahay socodkaagu badan yahay, baaq waan kuu dirayaa. Attention, arrimahan Soomaaliya iyo balaayada tasaawirahaaga yaraa waxaaga yara sigal adoo wax important ummadda reer Jabuuti u hadlaya, dhalinyarta u hadlaya, shomeernimada, waxyaabaha muhiimka, pauvreté-gan jira, saleté-gan jira iyo kala jawaabkan isku meel kasta ka socda, ma ka hadasho ayaan soo qortid. Adigiiba shalay mucaarad ahaa oo wax kasta ku hadlayay, maanta markaan lagu soo geliyey ayaa ma been iyo balaayo naga iibinaysaa. Walaalkayo xisho, weliba walaalkayo baan ku leenahay. Anaka weli dad fiican baan haddaan wadani nahay, nimanu nicin, waana jecelnahay. Ka soo noqda waxani waa wax cadaabta lagu galayo. Dadkaaga been ha u sheegin, indha adeegnimada intaa leegnin ma fiicno. Politique très dangereux weeyaan, waa politique beentiyo caadi hagoogsan. Baasha uma yar macaanaato, sonkor yar xawaashka masaasi très dangereux, waa lagu arkayaa. Multimillionnaire, aqalo waaweyn baa dhisanaysa, ayaa iska dhigaysa kalkankii waa xaggu ninkii sheegay Cabdikariim, ninkii Cabdikar Iimaan uu lahaa, ninkii eliga ku waashay pouvoir yaroo intaa leeg baa ninkaana la siiyo, waa ka seexan kari laba uu ka doonaya inuu meesha kale u boodo. Wuxuu yidhi anu chemise blanche aan leeyahay buri. Kelmadda waa kelmad fiican, kelmadda waa kelmad aad iyo aad aniga maskaxdayda si fiican ugu jirta, hadal weyn oo politique weyn weyn. Anu je ne suis pas comme les autres buri, waa siyaasi. Isagana waa pouvoir yar baa la siiyo, pouvoirka yaraa waa ka isku haystaan. Siciid, Siciid, Siciidow seexan habeen dharaar, maire baa layga dhigay, maire baa yahay, je suis le maire de Jabuuti. Meel kasta kale, Yamantii, Dubay, Carabtii oo dhanba la wada hadla ayuu doonay inuu ka qaado. Wallaahi bilah, wallahi Ismaaciil Cumar Geele muxuuni waalayaa, muxuuni waalayaa tiridoon jiray. War meeshan ada rag geesiyaala oo indhacasaas la ilaashanaya. Attention, ha isku waalina, cimrigiinana dadejinina, reerihiinana iska duduminina, xaafadihiina iskaga noqda. Dad baa meeshan ilaashanaya, waktigoogu wuu soo dhowdhow yahay insha Allahu tacaala. Raggaa geesiyaasha, raggaa masoo jeesayaasha taariikhda qoray ee taariikhda leh, Cabdikariim Aadan Sheer, futur président iyo kuwo badanba ayaa meesha ilaashanaya. Dhalinyar jeunesse fiican oo waddanka si fiican u jecel maahan waraabayaasha maseexdayaashan habeenkii oo dhan soo jeeda, ummadda qabriga kasoo wala faqaya ee taariikhdoodaan garanayn, meeshay ka wala yimaadeen la wala garanay, ee nasukaya wala qasbaya inaan qasab ku wala baranno. Barashadoodu waa very dangerous. Waata dalka saa u dumisay, waata carte six ka dhigtay very dangerous. Carte six waa idinka arkaya siday tahay maanta.
Dikadii Ridda Ciisa siday tahay adiga arkay, way agoon dhaaftay, way agoon dhaaftay, way ooyeysaa, elle pleure. Aawo raggeygii? Raggeygii dibadaha bay ku wala cadilayiin, ku naanaabayaan Canaday, ku naanaabayaan reer Cartasis, Ingiriiska, meel kastay adduunka wala joogaan. Dikadoodii waa kaa, xaggaa bay wala mari jireen, waa kuwa ma hagaajisan karayaan. Magaciina waa laga bedelo, magacyo kala loo wala saaraa lagu leeyahay. Waa halis, walaalahayo. Waa ka ninkan baa, walaalayaal, niiga sheekeynaya, odaygan baa niiga sheekeynaya maanta, Maxamuud. Ninka Alexi waan baaq waan u dirnaa. Alexio, naga joogso. Alex fu waa lagu saaro. Dad baan arkayay, qolo horseed iyo qolo kale aan arkayo, magac kale kugu soo qorqoraya. Anigu fuu kuma odhanayno, laakiin attention, ad degdegin qoritaanka badan Soomaalidan iyo waxaan iska daayo. Wixii yaraa Faransiiska iyo dadka yaraa isku Jean Pierre iyo Alain Dijon iyo Delati iyo Taganol iyo Rocacon iyo waxaa samee, brother, waxaa adi lagugu talagalay iyo kaafeeyadaadii. Laakiin faut pas raconter riwaayadaha, riwaayado kaa waaweyn weeyaan, waa riwaayado kaa waaweyn. Waxaa uu Ismaaciil Cumar Geele kugu soo hirgeliyey ma article qorqortid. Raggii taariikhda sameynayena tusbaxyo waaweyn baa loo dhiibay oo masaakiinu dibadaha bay joogaan oo 10 goor bay tukanayaan, salaado jirin bay tukanayaan, salaatuleyl buu 10 goor u kacaya, balaayo u kacaya.